Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga wada rajeynaya. Intaa dabadeed, waxaan doonayaa halkan in aan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho jooga, halkan fariin uga diro, fariin laxw jeclo, fariin wadaniyadeed, fariin mustaqbal oo kama dambaysa inaan uga diro ayaan doonayaa, Ilaahay idamkiis. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaad gaarsiiso qof kasta, gaar ahaan dhallinyarada waxtarka ah, macnaha leh ee magaalada Muqdisho ee caasimadda ah ku nool, kuwaas oo ku nool nolol aad u adag oo ay soo wajahday dowlad la'aan, amni la'aan, mustaqbal la'aan muuqata maanta, argagax qowlaysatana ku habsatay. Waxaan doonayaa in ay aad u dhuuxaan una dhadhamiyeen hadalkaygan waayeel, hadalkayga islaw, kaasoo ku wajahan mustaqbalkooda. Waxaan idin leeyahay, dhalinyarada reer Muqdishow, waxaad soo mari karteen waad soo marteen: gaajo, shaqo la'aan, tahriib, cabsi, barakicin, burbur, caafimaad iyo waxbarasho aan free ahayn, iyo weliba in laydin sheegto dowlad, islamarkaana laydin yidhaahdo xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqowyo, lama saynisay baratayo boobkii lagu raa, lama kalena beecii gabdhaha beesa laga keenay, jaamacad balaayaad ku gala soona baxa, maanta dhul bannaan wax amboobayana kuwo kala biisha. Baahidan ku soo koray midnaba beerka kama hayso. Barwaaqownay oo un haddaan badarna waa ruugnay, baasiinkii laga raysay ay habartu beecaysay, muxuu ahaa qolooyinkii walba aan boolaystay embarakacshow heedhe, waxa ay bartaas ii fadhow sacabka boobsiiya, haddii kalena xaabkii baktiga iyo baraxii waa joojis. Dabeetana loo sacbiyo qanjirada doofaarka kuwa la siiyo. Xaaraani waa doofaar. Canshuurta laydinku soo rogay iyo boobka iyo masuqmaasuqa iyo inaadan maanta haysanina wixii aad xaq u lahaydeen sabab la'aan maaha. Waxaa idinku habsaday qawlaysato inkaari ku dhacday, nacla ku dhacay, wada nacas ah oo liita oo manaxaan ah. Dadku wuu kufaa, kubkaa laga jabaa, waa laga kabtaa oo laga kacay. Maxaa kiina helay? Su-aashaas waanaad isweydiisaan haddaad dad ibni aadam ah oo caadi ah tihiin, ibni aadam caadi ah haddaad tihiin. Ruwandaa kuftay, waa kabatay, waa kacday, annaga dabadeen ayayna kuftay oo ogaada. Sierra Leone ayaa kuftay, way kabatay, wayna kacday, markaasay ciidan annagana ilaaliya noo soo dirtay. Waxaad yeeshaan, wargobi waa kuftaa, waa se kacdaa. Doqonnimase waxay tahay in ay garan weyso sababtii ay u kuftay, sababta ay u kaban la'dahay, sababta ay u kici la'dahay. Waxaan ahay dowlad yaqaan, waxa la yidhaahdo political government. Nin waxaan ahay wax badan, wax badan ka yaqaana, dhaqanna ka yimid oo asalkiisu asal dhaqan ah oo ilaa 19 ku abtirsada sida dad loo dhaqo ama noloshooda looga shaqeeyo. Haddaba sabab waxa uu ah inaad halkaa taalaan oo aad adduunka meel idinla mid ah aysan jirin. Markaan sidaa leeyahay, maxaan uga jeedaa? Aadamuhu dowlad marka la yidhahdo, gedigeed waxay haystaan waa dowlad. Marka la yidhahdo dowlad baan sheegayaa, inta dowlad ku magacaaban, caafimaad free ah oo adiga, hooyada, aabbaha, ilmaha, ilmahaaga iyo naftaaduba inaad caafimaad free heshaan waa xaq aad ku leedahay dalkaaga, waana waxaad canshuurta u bixiso. Caafimaad iyo waxbarasho iyo shaqa abuur waa compulsory, waa qasab haddii dowlad la yidhahdo. Magacuyaal markay tahay iyo tuugo, meesha dee taasi way ka baxaysaa. Haddaba wixii hore ka kaalaya, hadalkayga u fiirsada, wixii idinku dhici karaya waa idinku dhaceen, laakiin inay idin sii haystaan sax maaha, inaydan ka gilgilanina sax maaha, wallahi inaanay sax ahayn. Ibni aadannimadaad ka baxaysaan haddaad maanta sida aad tihiin aad ku jirtaan, oo sidaad ku jirtiinoo maxay tahay? Caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan, shaqo abuur la'aan, tahriib, hoog iyo halaaga in laydinka.
Taajiro oo qani la noqdo oo daara laydinka kor dhisto, idinkuna aad barakacdaan ama aad barakac suge noqoto ama indhahaagu ay hayaan eheladaadii Soomaaliyeed oo la barakicinayo. Intuba waa dadnimo ka tag. Haddaba wixii hore kasoo gudba. Maanta maxaa laydin keenay? Sanduuq la yidhaahdo ama doorasho la yidhaahdo aan muxuu ahaa, aan idinka dhergo, aan idinka dhisto, meelna waa wax aan idinka dhigto, idinkuna sidaa u alla oo shaksiyadaysan oo guruubaysan oo qawlaysataysan baa idin dul jooga. Haddaad markaa aad hogataan ood halkaa joogtaan oo aad sidaa u daawataan oo aad shib u tiraahdaan oo aad isku hallaysaan oo qofba qof ku halleeyo, dee halkaasaad taagnaanayseen weligiin. Maxaan idin leeyahay marka? Waxaan idin leeyahay, war qof kastow madaxaaga mayrax ku duubo. War qof kastow mas'uuliyad isa saar. War waa mas'uuliyad ku saaran. Ogaada dhalinyaro, dhulkani waa nagu ammaano, dowladnimadu waa nagu ammaano. Yaa ammaanadaas noo dhiibtay? Jiilka idinka dambeeya, naftiinna kama soo gudubba. Jiilka idinka dambeeyaahi waa wax uu idinka sugayo, waa xil idinka saaran. Dalku waa idinku ammaano, dowladnimadu waa idinku ammaano. Dowladnimadu tanoo kale ma ahan, waa tan laga ilaaliyo. Waxaa la yidhahdaa tan haddaad ku jirtaan dowlad la'aan. Marka maantoo kale waa inaad u dhiidhisaan, waa inaad u dhiidhisaan mas'uuliyadda idin saaran iyo ammaanada aad haysaan. Waa inaad u dhiidhisaan rajadiinna iyo rajada mustaqbalka kuwa idinka dambeeya. Jiilba jiil buu u hayaa ammaanada u hayaa. Naftiinaad u haysaan, muxuu ahaa, waajibaadka dalkiina idinka saaran, dowladnimo la higsado. Ilan dowlad ma lihini. Dowlad waxaadan ku lahayn waxbarasho free iyo caafimaad free ah iyo shaqo abuur iyo amni iyo cadaalad. Haddaadan intaa haysan, dowladi ma jirto. Magaca dowladda lagu sheegaya waa intaa, ma aha magaca keliya maaha oo dowlad la yidhaaha maaha, oo macnaheedu uu yahay barakicinta iyo boobka iyo muxuu ahaa. Dowladnimo lama yidhaahdo hadduusan adeeg jirin. Ma jirto wax la yidhahdo dowlad. Sidaa darteed dowladnimo saad ugu gudbi lahaydeen baa maanta laydinka hor taagan yahay. Waxa laydinka hor taagan yahay oo laydinku haysto waa inaydan weligiin dowlad noqonina, weligiin inaydan yani waxbarasho helina, caafimaad helinina, shaqa abuur helinina, ammaan helinina, amni helinina, cadaalad helinina. Yani waa inaadan weligiin intaa gaarin eed sidan ku sugnaataan. In maanta marka maxaa idin kor yaalla? Sanduuq waxaa idin kor yaalla nin soo qaatay oo uu leeyahay, waa weliba laydinku qasbayey, waa in aad mar kaleeto haddana qabya aan dhammaanaynba ay hortaalle, aan qabyada gaajadan haysa idinkaga baxaa tiiniyo idin hortaalla, inaad marka nin u hibaysaan. Horumarkiinni iyo rajadiinni iyo mustaqbalkiinni waxay ka mathaal tahay inaad xayawaan tihiin oo wixii la doono laydinka samayn karo, ood xayawaan isaga u xeraysan tihiin uuna ka ganacsado. Haddaba maanta waa 25-kii Disembar 2025-kii. Maanta waxaad ka yeeshaan mustaqbalkiinu, maanta waxaad ka yeeshaan ayaa berri meel idin yaalla. Isla markaana ammaanadii aad hayseen sidii aad ka yeesheen ay caddaan doontaa. Maanta ayay idinkugu dhowdahay inaad waajibkiinnii qaadataan iyo inaad isdhiibtaan oo dhibaatada aad ku jirtaan, kuwa mustaqbalkana aad dhigaal uga dhigtaan jiilka dhalan doona. Maxaad samaynaysaan? Sanduuqyadan laydiin keensaday iyo damacan laydiin keensaday ee ah qabyaan dhammaanaynin aan idinka dhammaystirto, idinkuna xayawaan aan maalo oo aan dalkoodii haysto oon hashoodii maalo ee ahaada oo cayayaan baa tihiin. Maanta ka dhiidhiya, diida. Wax doorasho la yidhahda meesha ma yaallaan. Hal wax baan idiin sheegaya: salaad munaafaqadaysan. Salaaddu waa waajib, salaaddu waa waajib, shanta salaadood waa waajib, sunnaha xagga ii dhig. Haddii maanta uu munaafaq salaad kuu oogo, guruub doonaya inay kabaha idinka xadaan, salaadaasi sax maahay, ha dukanina. Salaad ujeedda leh oo la raba in kabaha layskaga xado oo kabaha laydinkaga xado oo astaahil joker ah, salaad maaha ee waa ka beensheegid salaadeed. Doorasha meeshan ma taalle ee waa ka beensheegid doorasho ee wax weeye, waa astaahil joker oo wallaahi iyo bilaahiya, waa munaafaqad. Waa aan idinka dhergo, waa aan idinka dhisto.
Waa aan meel wax idinka dhigto, waa waxa weeye aan qabyo idinka dhammaystirto. Weligiina ka dhammaan mayso. Qalbiguu ka ooman yahay, waa qalbi ooman gaajoon, waa qalbi shaydaan, ma dhergo, inuu dhimanayo isma xasuusiyo. Waa axmaqaas iyo quraanjadaas daba yaacaysa oo Fiqi kadabshiir iyo muxuaha kadabshiiradaas iyo kabsasahaas iyo inta nacla ku dhacay oo daba yaacaysa weeye, noloshiinni iyo naftiinni halkaa ku haya, iyaguna way dhergeen. Haddaba kuwa qabiilaysan ee aaminsan iyagu ha ii dhergaano, iyagu ha ii maaragtay meel wax iiga dhigtaano, iyagu ha iska dhisteen, ilaan waa muxuu ahaa qabiilkeeniya. Waxaan qabaada ibni aadamka heerkiisii ma joogaanoo xayawaankay ka hooseeyaanoo naclad shaydaan baa ku dhacdayoo waa dad dullaysan. War inta aan dullaysnaynay fadhiga inta ka kacdaan kuwa gacanta ugu ridaya ee dullaysan ee waxaa ka qayb qaadanaya nijaasta ah ee leh waa la tukanaya salaada kabaha la iskaga xadaya munaafaqada ah, iska dhiciya, dhagax la dhaca, rasaas la dhaca, sanduuqa guba, iska dhiciya. Cadow ka weyn kuwa maanta idinla jooga oo idin iman lahaa wallaahi inaanay jirin oo bilaahi inaan idin jirin. War haddii Amxaara idin timaad sibaad iska yeeli lahaydeen, iskana yeesheen. War haddii Talyaani iyo Ingiriis soo yimaadeen sibaad iska yeesheen. War muxuu ahaa kuwii muxuu ahaa la dhihi jiray magacoodii qabqablayaashii dagaal sibaad iska yeesheen. War kuwa ka sii xun oo kun jeer ka soo xun oo dulle ah oo aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn oo aan dadnimo lahayn oo aan damiir lahayn baa idin dul jooga. Ee kuwani waa naclad la isku soo tuuray. Kuwaan saad isu dhaafi lahayn heegan u noqda. Markaad kuwaan qabiil ku taageerto, isir wanaagsan baadan ka dhalan, asal baadan lahayn, wax awal baadan gob ahayn, ehelkaaga iyo adiga iyo eheladii ka dambaysay oo gun bay ahaayeen. Sidaa darteed ka dhiidhi gunnimada iyo nacasnimada iyo dalla'aanta iyo dowlad la'aanta iyo qowlaysatada nacluhu ku dhacay iyo tuugada. War ka dhiidhi aad dal noqotid oo dadka lamid noqotid. Halkaasaan kusoo ha ku ridin, ha ka qayb qaadanin dulaysiga dalkaaga, ha ka qayb qaadanin dulaysiga naftaada, ha ka qayb qaadanin dulaysiga mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ha ka qayb qaadanin muxuu ahaa faa'iidada shaydaanka maanta jooga. Ka dhiidhi. Muslim baa tahay, damiir baad leedahay, dad Soomaaliyeed baa tahay, asal wanaagsan haddaad ka soo jeeday oo Soomaalidii la yaqiinay ee asalka ahayd haddii aad tahay ee xalaasha ku dhalatay, ka dhiidhi maanta. Dhaawacaad ka geysan kartana ka geyso, oo arrintana iyada ah inaad diidi karta muuji, ficil ku muuji, ficil ku muuji, mudaharaad ku muuji, sanduuqood gubta ku muuji, rasaas ku rid oo ku muuji, dhagax ku tuur oo ku muuji, abaabul sidii maaragtay looga hortegi lahaa oo ku muuji. Intaasaan ku farayaa. Inta markaa aan inta isirka xumayd ee aan xalaasha ku dhalan ee nacluhu ku dhacay ee qalbada nabarka uu kaga yaallo qabyaaladda la yidhaahdo ee tuuganimada u hilisaa ee daciifka ah ee doqonta ah ee dadnimada ka xun iyo diinta iyo dhaqankaba ka xun ee anyaanyufka ah, intaad wax yeeli karta yeel ee waxa u hilinay. Ka fogaada xaaraanta, xaaraan baa idin dhex joogta maanta. Iska dhiciya munaafiqiinta, munaafiqiinta iyo qowlaysatada. Aad baan idinkugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya dhallinyaradii habeen hore dhagaxa la dhacday iyo caagaga biyaha ee muxuu ahaa mooye saxada ee muxuu ahaa shaydaankii tuugga ah ee nacaska ah ee xabaala qote, ibnu ilaahay keyrkii u sujuud, ibnu dumar xaraashe fataal ah, qof aan waxba xaaraanta ka ahayn ee nacluhu ku dhacay Xasan Vijay Kumar, intii dhagaxa ku tuurtay, intii ku candhuuftay, intii caagaga ku tuurtay, intii dhagaxa ku tuurtay, aad baan idinkugu mahad celinaya. Waa shaydaan tuur bay ahayd. Aad iyo aad baadna ugu mahadsantihiin, uga ammaanantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.